Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Habeen wanaagsan. Barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya jabkii ugu xoogganaa ayaa gaaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Amiiro muhiim u ahaa ayay ku waayeen deegaana dhaca Jubbooyinka, gaar ahaan Buulo Xaaji. Xog aan hore loo baahin ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muxudiin Saabey, maxay tahay go'aanadan uu shaaciyey kadib soo laabashadiisii Xamar? Xogta arrinkan iyo shir ka dhacay Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la geeyay ceelasha biyaha tallaabo ay qaadeen ayaa si aad ah loo hadal hayaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya Deni waxa uu war ka soo saaray xiisadda ka dhexaysa Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan ku baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkan oo sii gaarsii dadka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno. Kooxda nafla caariga ah khawaariijta Al-Shabaab ayaa saaka isku dayday in ay weerar ku qaado deegaana dhaca Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanka Harboole iyo Buulo Xaaji oo u dhexeeya degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Halkaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada Birjeex iyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab, kuwa Jubbaland ee Daraawiishta ayaa ku sugnaa halka. Waxa ay heleen xogta maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyagoo intaa kadib isaga baxay goobtii ay ciidanka ku sugnaayeen oo xogta Shabaabka ay ku hayeen. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo sidii lagu ogaaba toos usoo abbaaray xerada ayaa waxaa halkaasi jab xoogan ku gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka. Taliska ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo ciidamadooda iyo kuwa xoogga dalku ay la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaa oo ay weerar kusoo qaaday deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ay shaacisay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaaladaasi lagu jebiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana dib loo celiyey. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in meydadka xubno badan oo la waayay ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay hub iyo sanad ka furteen Shabaabkii weerarka soo qaaday ee beegsaday deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole. Deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose saake waxaa daadsan bakhtiga khawaariijta oo tirabeel ah. Sidoo kale halyeeyada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa furtay hub fara badan oo argixisada iska lahayd, kuwa ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa lasii raaciyay sidoo kale deegaanka Harboole waxaa bannaanada daadsan meydad kor u dhaafaya ilaa iyo 60, waxaana jira dhagarqabayaal la qabtay iyaga oo nool iyo iyaga oo dhaawaca. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo lagu yaqaan kolka jab la gaarsiiyo in ay afka qabsadaan oo ay aamusaan. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga dalka, guutada Birjeex iyo Daraawiishta Jubbaland. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka socda aagaas, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Dhaqaaqyadan ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwa looga gol leeyahay in kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, kuwaas oo muddooyinkii dambe howlgalka uu fadhiidka ahaa. Geesta kale, agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee u qaabilsanaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jurre Saabey, oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa kulan isugu yeeray siyaasiyiinta, waxgaradka, nabadoonnada, haweenka iyo culimaadudiinka beesha Mudulood, isaga oo la wadaagay qorshihiisa. Saabey ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu iska iloobo wixii horey loogu geystay, isaga oo aada ugu mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyay Muqdisho kadib soo laabashadiisa. Waxaan idin caddaynayaa, dowladda wax cuqdad ah oo aan u qabo ma jirto, qof aan uga xumahay wixii dhacayna ma laha. Wixii horey noo galay waxaa naga baxshay tolkiina soo dhaweeyey oo ilaa iyo garoonka noogu yimid, ayuu yidhi Muxudiin Saabey. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, xaafaddii hal sano ayaa la moogaa, in la barto waa la rabaa oo duqii ma jooga aan la dhihin, Ilaahay waana soo aruurshay, ayuu yiri. Muxudiin Saabey ayaa ka baxsaday kiis ay ku soo eedeysay xafiiska xeerlinta guud iyo hanti dhowraha qaranka, Kaas oo la xiriiray musuqmaasuq ka dhex dhacay hay'adaha dowladda, balse markii dambe waxaa dembigaasi ku waayay maxkamadda gobolka Banaadir. Ninkan ayaa Soomaaliya uga baxay safar dhulka ah markii uu ogaaday in la xirayo, wuxuuna 13 bilood kadib noqday mas'uuliyiin ay maxkamadda gobolka Banaadir ku weysay dembiyadii loo haystay. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee beeshiisa ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu wiilkooda siiyo magdhowgii uu u ballan qaaday qofkii inta lasoo eedeeyo dembi lagu waayo. Mas'uuliyiinta Saabey lala eedeeyo waxaa ka mid ah labadii agaasime ee soo maamusha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana si lamid ah ninkan lagu waayay eedeymihii ugu yimid xafiiska hantidhowraha iyo xeer ilaalinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaa looga fadhiyaa inuu bixiyo magdhowgii uu ka ballan qaaday qof kasta oo mas'uul ah oo inta maxkamad la geeyo lagu waayo xatooyo xoolo dadweyne. Odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa arrintan ka sugaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la ogeyn tallaabada arrinkan la xiriirto oo ay qaadayaan. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiso militari ayaa lagu daadiyey laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwa isku fidiyey guud ahaan xaafadaha deegaankaas. Ciidamada ayaa sidoo kale joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha wadadaas oo isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale arrintan ayaa saameyn ku yeelatay goobaha ganacsiga iyo waxbarashada oo xiran, sida ay sheegayaan dadka deegaanku. Gaadiid badan oo ka yimid dhinaca magaalada Afgooye ayaa sidoo kale wadadan ku xayiran, taas oo keentay inuu hakad galo dhaqdhaqaaqa wadadaasi. Sababta halka ciidamada loo geeya ayaa ah in ay howlgal burburin ah ka sameeyaan deegaanka Ceelasha Biyaha, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkaas ah. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana si gaar ah xaafadaha la burburinayo ka mid ah ama lagu magacaabaa Ramadaan, waxaana degan dad shacab ah oo muddo ka badan 10 sano deegaansanaya halkaasi. Ma jiro wax faahfaahin oo ay laamaha amniga ka bixiyeen howlgalka ka socda Ceelasha Biyaha iyo wadada muhiimka u ahayd ee shacabka laga xiray. Inta badan ciidamada dowladda ayaa mararka ay sameynayaan howlgallada gaarka ah xira wadooyinka, waxaana u dambeysay markii la burburinayay xaafadda Dabdamiska oo gebi ahaanba la jaray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, maadaama laga cabsanayay inay kacdoon sameeyaan shacabka laga barakiciyay halkaas oo muddo dheer diidanaa. Ugu dambeynna awood dowla ayaa halkaas looga saaray. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee halmaamin. Muuqaalkan sii share gare oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.